Good morning, ladies and gentlemen. And today we are here celebrating and closing the achievement what we have done here. So that today what I want is now to say the thanks to Allah first of all. Then I also thanks to the existence of Federal Government of Somalia, then the Civil Aviation Authority of Somalia, and the SCAA, Somali Aviation Authority, UNSOS and United Nations, and the Support Office of Somalia, UNSOM, and AMISOM also. And I also thanks to those who are organized this nice and beautiful and celebration. Your Excellencies, Mr. Ernest and Malik, and Mr. Abshir and his team, other distinguished dignitaries, students and the media. It is great honor for me and for Mogadishu Aviation College Administration to be here today at this important historic event in which we are celebrating the achievement resulted from your bold decision and the significant support that paved way where we are now today. 3 years ago, we felt the need to revive the aviation sector of the country based on huge demand to deliver humanitarian assistance for the drought activity people across the country, which resulted from unsafe road transport due to security challenge. On the other hand, the ever increased the public use of commercial aeroplane had compelled both the development of regional airports and the importance of qualified education workforces to enhance safety. We realized without putting forth quick effort to produce new aviation generation, there will not be possible to deliver both humanitarian and development efforts aimed to save life of million people in Somalia. The view, the one influenced us to open Mogadishu, that this view was one influenced us to open Mogadishu Aviation College. However, when we need for internship come into play, it was hard to figure out where to place students with the unpredictable situation in Somalia. Fortunately, we found great, empathetic, compassionate team and a leader from UNSOS who provide us service which is hard to find country like Somalia, a service that can only be found when and where is only fully functional airports. With the support of UNSOS, we found solution for our challenge. Without you, it could not have been possible to achieve what we have achieved today. It is because of you, Somali got educated aviation for workforces for its aviation sector. We, the Mogadishu Aviation College administration, students and parents understood well what UNSOS meant to Somalia. UNSOS had covered for us in position for experienced public and private national institutions which are not available now. Thus, UNSOS meant to us those absence critical institutions. All UNSOS staff, namely Mr. Ernest and Malik and other team members, showed and treated us compassionately and emphatically and proactively advised and guided technical and moral to keep working hard, and in particular during her visit, Madam Lisa, ASG, Assistant Secretary General and head of United Nations Support Office of Somalia, Her Excellencies encouraging us with great wisdom words which touch our heart and thus compelled us to double our efforts. Madam, thank you for the indelible words, and we will live and breathe with those wisdom words by Her Excellency Madam Lisa. I understand that this is the beginning of our long-term collaboration and support to further advance the supply of competitive educated workforce for the Somali aviation industry that can ensure of our airports, airline and the airspace as well. We need you for our strategic intent, which we will together ensure a fully functional aviation industry of the country. We look forward to further partner with you. Thank you very much. Intaa kadib maanta waxaan ku faraxsannahay, macnaha si runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, macnaha dadaal dheer oo aan suubinay. Dadaaladaas macnaha aan suubinaynay, macnaha annaga keliya nooma suuragali lahayn haddii annaga waxaan suubinay, maadaama aan aviation expert nahay, Waxaan soo binay micnaha nidaam oo aan soo alifnay, nidaam dadka Soomaaliyeed, young guys, wax lagu baro aviationka oo sector muhiim ah, aad very important u ah, hadday noqon lahayd xag shaqo, hadday noqon lahayd xag horumar, hadday noqon lahayd xag bilic waddanka aan haynin, inaan mataqaanaa u subino dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, si ay mataqaanaa uga badbaadaan macnaha ficilada xun oo mataqaanaa sida sahalka loogu qaadsiin karo. Marka iskuulkaas marka aan furnay kadib, waxaa loo baahday mataqaanaa iskuulka marka la barto, qofku markuu wax barto wuxuu u baahan yahay meel uu ku subiyo practical macnaha tababarka lagu siiyo. Taas awgeeda, taas waxaa Ilaahay mahadiisa inaan helnay. Inaan helnana waxaa cause u ah number one General Abshir Ashkir, waa isaga mataqaanaa maareeyaha airportka, oo isaga mataqaana aad noogala shaqeeyay arrinkaas aan u sheegnay. Number two, waxaa isna aad noo saaciiday United Nations, wayna saaciideen, laakiin meel walba waxaa laga soo galaa qofka aan ka soo galnay riddeeda waxaa waaye Ernest Mansano, macnaha chief aviation officer. Asa labadaas nin baa waxay cause gareeyeen macnaha maanta guusha aan gaarnay iyo achievementiga aan gaarnay maanta. Dadka cause gareeyay macnaha inaan gaarno achievementigaas, liskama gaarin oo anaga ma gaari karin la-aantooda nimankaas. Ninkan Soomaaliya ka socda, Xasan Abshir, waa nin Soomaaliyeed waaye, general waaye, wuxuu madax ka yahay mataqaanaa manager, waa airport managers, airport Soomaaliya, airport kale ma jiro Soomaaliya, Muqdisho isagaana manage gareeya all airport Soomaaliya. Marka runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar kale waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa Mr. Masano and his team. Waxaan kaloo usii mahad celinaynaa Madam Lisa, oo ah qofka mataqaanaa ASG secretary generalka wakiilka u ah, oo ayadana na soo booqatay maalin laweed, aad noogu encourage garaysay. Waa ujeedeen, waa ahaynaa macnaha clipkeedii, oo aad noogu soo dhaweysay. Macnaha qofkii noo ogolaaday waa inay hawsha qabato, inkastoo aan u marnay ninkan la yidhaahdo macnaha Master Masano. Hadda marka maanta waxaan u dabaaldegaynaa waxaa waye xafladdaas oo raggaani waxay soo dhammaysteen hal sano oo training kala duwan, fieldiga kala duwan ee aviationka, hadday noqon lahayd flight dispatch, airport operations, ticketing and reservation, airport customer service iyo kuwo kaloo fara badan ay soo barteen. One year ay baranayeen. Ayaga laftigooda waxaan u mahad celinaynaa ardayda oo ogtiin xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto oo iska xaalad og ah, inay one yearkaas maalin walba soo xaadirayeen. Kadibna ayagana aan ku guuleysanay attachmentigana hal baan la aysan goynin ay ku guuleysteen, oo maanta ay halkaas ka kasbadeen in shahaado la siiyo, inay keligood ka shaqeeyaan airportka, oo berrito marka yacni waa dad oo shaqadooda haddiiba qaban kara, haddii halkaa keliya, haddii kaleba oo isku filan. Intaas keliya nooguma eka, hawsha way noo socotaa, oo hadda 53 arday baa noo soo qalinjibisay. Hadda nimankan waa 20 baa hadda dhamaysay internship wax la yidhahdo ama mataqaana shaqa ku tababaris ina siiya qoladan United Nation Support Somalia, Support of Somalia. Marka runtii aad baan u faraxsannahay, faraxa iyo meesha ay maanta laga maraysa lama marayn karo. Waxaa guuleystay macnaha qorsheheeni, waxaan ku wada guuleysanay dad fara badan guud ahaanteena. Wax walbana waxay ku dhacaan teamwork. Waxaan ku guuleysanay waa teamwork waay. Arday hadday noqon lahayd mataqaanaa shaqada civil aviationka. Waxaa kaloo halkaa nala jooga, u mahad celinaya, waxaa jooga the chief training of Civil Aviation Authority, Mr. Cabdiraxmaan, oo isagana runtii aad macnaha dadka talada iyo mataqaanaa naga siin jiray. Marka waa mahadsantihiin, warku waa dheer yahay, dad badanna waa isugayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much. I was given an order by a general today that I need to learn 50 Somali words before the year is over. So that's going to be my goal for the year. That's my New Year's resolution. First of all, I want to make sure that everybody understands Somalia is a sovereign country. And the biggest resource that Somalia has is the youth. Education is everything. If a country wants to be successful, you have to educate the youth. And that is a proven fact. This whole idea about training the youth, working with the youth, the partnership between the federal government of Somalia and the UN and other international partners started back in 2009. But there was a lot of pillars we had to meet. We had to make sure to ensure the security of the airport, make sure that airlines can fly in and out safely, and make sure that the government took control back of the airport, which they've done very successfully. This project was very, very important to us from the UN perspective, because one of our mandates is capacity building. But without the youth and without this type of programs, we cannot get to the next level in Somalia. Today, we graduate the youth of Somalia. I'm sure that when they first come here, they were overwhelmed by everything that they saw. But by now, they're subject matter experts. And this is the future. Airlines, Civil aviation authorities, Somalia aviation authorities, and even international partners operating inside the airport can pick from the new graduates and ensure that they have a beautiful future, because they have proven themselves over the time they've been with us. I would like to thank especially the federal government of Somalia, the civil aviation authorities, Somali Aviation Authority under General Ashkar, because without him, this would never happen. He was the one supporting us 100%. And my leadership in UNSOS, our ASG, our Director of Mission Support, Clark Toast, Chief of Service Delivery, Harjit, Chief of Operations, and Herbert, Chief of Supply Chain. Without them and their support, their confidence in us to be able to create this and make this happen, would have never happened. So today, before I close, thank you. Today, before I close, I just want to make sure that everybody knows that these kids are the future of your country, and therefore we need to support them all the way through. And they're ready to start working tomorrow morning. Am I right? Yes. Okay, so I'm right then. Thank you very much.
Waxaan u mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo xafladan yar ee qurxoon ee loo qabtay ardayda ka qalin jabinaysay iskuulka aviationka ee Muqdisho, macadka aviationka, macadka saadaasha hawada ee Muqdisho. Yaan aad ugu faraxsanahay oo dhammaystay muddo 60 cisho ah, 2 bilood oo ay ku qaadanayeen halkan tababar. Ardaydan arday kale dheeryaha jirta, siday ii sheegeen maamulka macadkan, oo kuwaasna ay tababar saan oo kale u qaadanayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda UNSOS oo madaxda ka yahay oo hadda operationka nala jooga Masar Masano iyo dictoorka la yidhaahdo Salfanos iyo ragga kaleeto oo mas'uuliyiinta. Aad baan ugu mahad celinayaa, waayo in tababarkan halkan practical lagu sameeyo oo la qabto, dadka saldhigga u ahaa oo aqbalay oo wax dadkan baray nimankan UNSOS waaye, oo hay'adda United Nationka oo qaabilsan howlgalka United Nationka ee garoomada iyaga waaye. Waan u mahad celinaynaa. Lambarka labaad, iskuulkani ama macadkani waa kii ugu horreeyey inta burburka ka bacdi oo halkan laga furo. Waxaa furtay oo isku dayey oo geesinimadaas sameeyey khuburo Soomaaliyeed oo aqoon badan u leh saadaasha hawada, ka tirsanna hay'adda duulista hawada Soomaaliya. Ilaa markay furayeen waa la socday. Aniga laftigaygu ismaan lahayn dadku maadaama aysan aqoon badanba u lahayn, arday badan baa gelaysa, laakiin waa faculty aada muhiim u ah weli waddanka looga baahan yahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Qaybaha kaloo in ka dambeeyana haddii Ilaahay idmo waa gacan siinaynaa. Hay'adda UN-ka UNSOSna waxaan ka codsanaynaa sidoo kale in iyaguna ay tababaraan. Laba arrimood baa ii wehelisay intaa, laba arrimood. Lambarka koowaad waxa weeyaan, dalkeena waad ogtihiin amni darrada yaa dhib weyn nagu haysa. Amni darro inaad halkan timaadaan oo aad tababarkan qaadataan oo garoonkan aad soo gashaan, waqti badan baa la geliyey. Way ogyihiin Guutaale, waa ogyahay, wuu ogyahay doctoorku, wuu ogyahay, waqti badan baa la geliyey. Waxaa noogu daran ammaanka eed, wax badan baa laidin hubiyey, waxaasoo dhan baa la hubiyey, saasaa la yeelay. Sababtaa garoonka kan iyo waxoo dhan waxay noo yihiin aad bay muhiim noogu yihiin, waa ogtihiin idinka. Marka waxaa laydinka rabaa dhallinyaradiina Soomaaliyeed inaad qayb weyn ka qaadataan waxbarashada aad barateen ka sokow, inaad amniga ka qayb qaadataan oo aan laydinku riixin, oo aan laydinku riixin, oo aan laydinku shukaansanin, oo aan laydinku xodxodanin, maadaama aad gudaha soo gasheen inaad amni darro aad keentaan. Waa inaad ka fogaataan. Intaad ka fogaan kartaan waa inaad ka fogaataan. Wax laydinkaga shakin karo waa inaad ka fogaataan. Saaxiibadiin waa inaad u sheegtaan. Waa inaynaan xiriir la samaynin xataa. Waa idiin sheegayaa, dad aan fiicnayn waa inaynaan xiriir la samaynin. Ha la samaynina xiriir. Telefoonadiina xiriir ha kula samaynina, si ficilana xiriir ha kula samaynina. Taas idinkana way idin saacidaysaa, annagana way idin saacidaysaa. Waxaa iigu dambeeyay oon ka codsanayaa UNSOS airlineska, hay'adda duulista hawada, haddii shaqo la helo meel kale yaan laga raadin. Ardaydii la tababaray oo waxbartay way joogaan, iyaga ha la qaato. Nimankan odayaasha idinkaa u sheegi doona. Awa Mire, adaa u sheegayo, translation garee haddeer nimanka odayaasha, haddii shaqo la qaadanayo waa in ardaydan laga qaato.
For UNSOS side, I will just request one thing. In case in the future, these students have been getting a lot of infos to get this knowledge. In case you need recruitment, any staff from Somali citizens, please consider them. Because
Sababtaa shaqo la'aan badan baa waddanka ka jirtaa. Waad ogtihiin shaqo la'aanta waddanka ka jirtaa. Waxay wax u baranayeen inay wax faa'iidaan bay ahayd. Ilaahay idankiis, annaguna haddii ay wax jiraan waa laydinka warhaynayaa. Hay-adaha UN-ka oo tababarka idin siiyeyna waa la xiriireynaa in laydinkaga faa'iideeya haddii opportunity-yaal ay jiraan inaad shaqo heshaan. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya, wax kale ku dari maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Just ensure that the entry is correct. Yep. It's a very, very important report you are doing. Good. Oh, no, the syllabus, I'm sure the Somalia Aviation College is very strong. They are eager. They've got the energy. So once you are happy with whatever you have input, right, you move on to the next route, right? So one route at a time, one route at a time. Yep. Yep. You get okay? The route. The route. Make sure that the route is correct and the timings are okay. Yep. Yep. That's good. Yeah. Yeah. That's good. Make sure you pick everything correctly from the DFS. It's a very important report. The trainee or the students have been doing very, very well. You can even leave them on their own to do the training. They got the training from Captain Newton.
No, no problem.
Okay, so it's a system that we use, and they've been very, very effective. And where is Captain? Alwan, can you tell Captain for us?
Yes.
Okay, and which aircraft are you using for that?
668.
668. So you, and then you did the ATO, right? You did the announcement as well on the Tetra, so everyone knows about the medevac we are about to do. Keep it up, keep it up, keep it up. That's the way to go. Yep. Yeah. Okay, so it's coming back from Baidoa, right? Yeah, it's coming to Mogadishu. That's good. Keep it up, keep it up, keep it up. That's how you do it. All right, and then any other briefing to be done today, Lieutenant? Right? At the same time, also look at the DFS, right? So you have been doing very, very, very well, right? So just need to keep up that spirit. Yeah? If you've got any questions, always feel free to talk to us, talk to Lieutenant Rashid, who has been your mentor, right? That's so enthusiastic, guys. That's the way to go. Yeah? Keep up the spirit. So which aircraft is that? Yeah? Right? Let's see between the other side, and then we need to see Kismayo, but at least you've got a full picture of flight ops for today. Yeah?
Drag it down.
Just a little bit.
Drag it down.
Drag it down.
Drag it down.
No. Close, reduce,
Yep. Reduce again.
No, just reduce, reduce.
Great, good.
then pull down.
Exactly.
Drag it down.
Drag it down.
Yep. Yep.
Okay. Okay. Now we put time. Hold on. Put time here. Departure time. We are going to now departure time. Right now it's 10, which means it's 7. Merge that one. Go to all borders. Then merge. Merge. Okay.
2 sano lagu daraa, hal sano lagu daraa, 3 bilood lagu daraa, 2 sano, kuwaas isaga soo dhigtaa laba bilood,
Yes. Yeah.
Afraad marka la siiyo, marka la siiyaa waxaa la siiyaa
Because this is there's an actual, we're actually going out to rescue a Somali national soldier that got shot. So this is a real life thing. A Somali soldier was shot, so these guys are launching a medical helicopter to make sure that he stays alive. So if you want to record the footage, that's fine too. It's real, real life world.
Them coach them, then coach them, those people.
Air Oscar 6 I copy startup 0645, departure 0700, estimating 08 on 18, BOP 06.
0, ETA Mogadishu 0818, NO 06, max 16.
Cargo 700 and landing 0700. Marka hore pilotka markuu la soo xiriiro, xogta meeshana laga soo qoraa. Waxaa laga qoraa start upka xilliguu sameeyey, taxiga xilliguu sameeyey, departureka xilliguu sameeyey, ETA oo ah xilliga meeshaas uu socday uu ka wajahan yahay, iyo ATA oo ah landing time xilliga uu degtay, iyo shutdown engine xilliguu sameeyey, BOP oo ah inta qof uu wado, passenger iyo crew ahaan markii laisku daro wadartooda BOP laisku dhahaa, inta wado uu kuu sheegaa, cargo ahaan uu kuu sheegaa. Reporting positionka qore, hadduu dhulka joogay waxaa leedahay on ground waa ku qore, next reporting jiro, xilliga kale oo aa ka sugaysid wicitaanka, flight level aa jiro, levelka ku duulayo kuu sheegaa, fuel aa jiro oo ah endurance fuelka, macnaha saacad ahaan inta loo xisaabinayo uu kuu sheegaa, kabacdi remarkska ka qore. Marka hadda meeshan waxaa noogu qoran flightka inuu Muqdisho ka baxayo uu Shalambood u socdo. Inta waxaa waaye estimated time of departure oo noo qoran yahay, ATD oo ah actual time of departure oo noo qoran yahay, ETA oo ah xilliga uu kusoo wajahan yahay meeshan, iyo ATA oo actual time of arrival, iyo passenger ama cargo. Passenger ahaan hadda wuxuu noo wadaa 10 passenger, cargona wax nooma wado, nil waay. Marka hadda xogta naga maqan waxaa waaye landing timeka. Marka landing timeka rabnaa inaan qorno. Landing timeka waxaa waaye 070747. Marka xagta xogta noo dhiman Marka processka saan u soconaa, marka inta lagu qoro computer, qaybta computerka la aadaa, meesha update lagu soo sameynaa. Marka saas oo soconaa, qaybtaas pilot ku soo hadlaa, xogta intaa lagu qoraa, kabacdina intaa lagu gudbinaa. Process saas oo soconaa.
Yeah. System, we can actually see all the aircraft that are flying. Now, one of our students, like for today, she is having to communicate with the pilots, right? When every 15 minutes or every 20 minutes, our aircraft, they've got to communicate with his office, giving them some technical information, and the student will take that technical information, right? Once he's got that information, she hands over the information to the colleague again, right? Who then puts that information on our planning board, right? They've got a very experienced a mentor, Pauline, right? So Pauline and our military guys have actually been training the students. This is a very, very a busy office.
667 Baba, Alpha Base, go ahead. Landing time 0747, shutdown 0750, confirm copy. Next report after mission clearance.
All stations, all stations, copy info from Air Office, Medivac, Medivac, from Qansax Dheere to Baidoa, 01 patient, aircraft in use, UN Oscar 668 Papa, confirm copied.
Now, they've copied that, so the medical team are already rushing to the airport. The air operations guys are already busy preparing the aircraft, and the other group is already calling the crew to come over for a briefing. But their students have been doing these announcements, and they've been very, very eloquent, and we are happy to have them here. Thank you.
It's working on the ramp.
Okay.
Okay.
Ahmed Elmi. Dirizak Omar Mohamud. Aisha Mohamed Barkale.
Aisha.
Suad Mahad East.
Suad.
Abdikadir Rage Osman. Abdikadir, please.
Where is Abdulkadir?
Sadia Ali Bare.
Sadio.
Mariam Abdinur Omar.
Let's clap for everybody. Come on.
Abdirahim Abdi Jama. Mustaf Ahmed.
The big boss here, the big boss. Good job, good job. Well done, sir.
Yasin Hashi Mohammed. Zakia Ali Gesei. Abdiwahid Mohamed Ali. Yai Mohamed Said.
Son, huh?
Galad Hussein Mohamud. Mahad Mohamud Abdullahi. Abdinur Mohamud Jimale.
Mohamed Ali Abdi. Is any missing?
Did we call your name and you didn't show up?
Abdi Ashir Jama.
Soje, Soje. Yes.
Very nice, very nice.
Anas Manzano.
Oh.
Mr. Kuldeep Malik.
He's, yeah.
Yeah.
I'll do it for him, yeah.
Yeah.
On behalf of Mr. Kuldeep.
Yeah. And also on behalf of the Lisa Filipito.
Absolutely. Yeah. It'd be an honor to put on behalf of my big boss. So I can get a raise. Hopefully she give me a raise. Thank you. Very nice.
Dr. Silvana Idrissa.
Wow. Wow, nice. Well done, sir.
This is the newest somali in town.
Yes.
My name has been changed from Idrissa to Idriso.
Hey, that's the right name.
Thank you very much. You see, it's there, Idriso, as of today. Yes.
Yes.
Thank you very much.
Pauline Katembo.
Big surprise.
Thank you very much.
Thank you.
Others, give for.
Soje, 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 Bache.
That's my village. Thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
I love this.
Exactly. Oh, okay. So him and myself, we have a farm.
Yeah.
All right.
Wow, this is good.
Thank you.
Yeah. Yes.
I settle with this company.
Take a photo.
Thank you. I'm so proud. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.
I have an unforgettable.
Best guy ever, man. Best guy ever. Thank you very much for that. Ferdinand. We call him Papa Ferdinand. He's a Papa, yeah. Thank you. Thank you very much.
Alwan.
Thank you. You also carry for justice?
Justice, well done, well done. Wow, man, this guy's great. Thank you very much, guys. We're humble.
Hakuna matata.
Yes.
Thank you.
Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, Anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida.